Okay, marka su-aasha ugu horeeya aan siiyo Gudoomiye Cabdirashiid. In badan baa laga hadlay maanta caqabadaha iyo ganacsatada haysata iyo faa'iidada haddii caqabadahaas laga qaado ay dhalin karto. Adoo soo koobaya caqabadahaas guud oo ama kuwa ugu waaweyn oo ganacsatada Soomaaliyeed haysata meel kastay ka joogaan wadanka, sidee baad loo xallin karaa iyo sidee bay wax looga qaban karaa iyada oo laga kaashanayo dhinaca dowladda? Waxay daba joogtaa su-aashii uu walaal Keynaan weydiiyey, ganacsatada iyo dowladdu say iskaga caawin karaan horumarinta dhaqaalaha. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Fawziya. Dhammaan muxuu ahaa kasoo qaybgalayaashuna aad iyo aad baad u salaaman tihiin, iyadoo la joogo xilligii dambe ee maalinta inaad haddana saa usoo camirteen iyo adkaysiga. Runtii waxaan dareensanahoon aada u waafaqsanahay in maanta shaqooyinka halkan ka dhacay ahaayeen kuwa aada muhiim u ah, qof kasta oo joogana macno badan ay u sameynayeen. Haddaan kusoo dhowaado su-aasha moderatorku miiska keenay, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay caqabadaha haysan kara private sectorka. Waxaa ka hadlay xubnihii wasaaradda ee maanta hadlayey, waxaa ka hadlay expertisekii kala duwanaa ee presentationada kala duwan iyo papers kala duwan soo bandhigayey. Waxaan runtii si fiican u aragnay mushkiladuhu intay baaxad leeyihiin. Dabcan lama wada koobin, laakiin waxa kuwoodii ugu waaweynaa ayaa la tilmaamay. Haddii loo yimaado marka si uu horumar weyn halka uu joogo uga sameeyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, sidee la isaga kaashan karaa caqabadahan iyo wax ka qabashadooda? Waxaa waxyaabihii la carabaabay ka mid ahaa ganacsigu si uu sare u kaco inuu u baahan yahay waxa loo yaqaan infrastructure-ka in la hagaajiyo. Mid ka mid a presenterskeenii si fiican buu u sheegay, yacni maanta haddii waddooyin waaweyn la dhiso oo isu socodkuba uu sahlan yahay, taasoo ka horeyso amniga iyo xasiloonida guud ee dalka oo ay ku jirto xasiloonida siyaasadeed waxa loo yaqaano. Ogow oo waxaan maskaxda ku haynaa ganacsigu ama qofka maalgashadihii wuxuu ku xidhan yahay confidencegiisu siduu u dhisan yahay, kalsoonida uu qabi karo ee uu ku qabi karo deegaanka iyo dalka uu maalgashanayo xasiloonida ka jirta. Macnaha waa la tilmaamay, Soomaalidu waxay aada ugu wanaagsan yihiin waxay ahayd burburkii kadibba dalkeenna iyo dadkeenna waxaa serve garaynaya waxay ahaayeen ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dalkoo kale ma ahayn, raadkeennu wuxuu ka muuqda East Africa, Kenyaan raad weyn ku leenahay, South Sudan baan raad weyn ku leenahay, ilaa waad aragtaan Afrika saan uga muuqano. Marka inaan hal abuurka ganacsiga iyo dhaqangelintiisa aan jiinkeenna ay ku jirto waa mid laisu waafaqsan yahay. Soomaalidu way dooratay macnaha noocaas inay way proof garaysay siday ugu wanaagsan tahay dalkeenna. Markaan nimaadno caqabadahan yaalla iska qaaditaankoodu wuxuu u baahan yahay iskaashi guud oo ku xidhan hoggaanka xukuumadaha talinaya, initiative iyo hindise ka yimaada ayay ku xidhan tahay, dadkuna ay ka wada qayb qaataan. Haddii hadda madasha loo joogo ahayd deyn cafinta dabadeed, waxyaabaha la filayo oo qiyaasta ku jirta in la heli karo deymo fudud in la qaato oo shuruudaha ku xidhan ay khafiif yihiin, isla markaana ay suuro gasho in la maalgeliyo waxyaabaha loo yaqaano critical infrastructure-ka, korontadu ku jirto, wadooyinku ku jiraan, waxyaabaha noocaasa. Kow, waxaa dhacaya horta shaqo abuur baa dhici oo projectyada waaweyn, shaqooyin waaweyn baa ayay dadka siin doonaan fursado shaqo. Midda labaad, ganacsigii bay suuro gelin doonaan. Waa la sheego, aad baa loo tilmaamay. Maanta muuskeenna ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose markuu rabo inuu dekeda yimaado, nabad kuma iman karo, wuu dhaawacmayaa. Muus dhaawacan ee dhoof ma geli karo. Saa awgeed baa muuska middle muxuu ahaa Latin America laga soo dhoofshaa suuqa adduunka u haystaa isagoo qurux badan oo nadiifa, sababto waddo wuxuu ku yimid nadiif ah, bilaa checkpoint ah, caqabad aan lahayn. Innagana waxaan haysta oo ogtihiin inay badeecadeenu dhaqaaqdo, dadkuba inay dhaqaaqaan baa yaa iyada lafteedii xayiraad weyni saaranta. Marka caqabadahaas ay amniga laga sheegay, infrastructure-ka laga sheegay, shuruucda ma taqaannaa la dhaqangeliyey ee dalka laga fuliyey, Gaar ahaan kuwii degdega loo fuliyey xilligii hadda aynu ku jirnay processka deyn cafinta ee benchmarkiska wixii la sameynayey oo la og yahay inaan si fiican la isaga hufin, dhammaantood applicable inay ku yihiin dhaqankeenna, systemkeenna aan aada loo eegin, laakiin mar walba la eegay in dalabka hay-adaha deyn cafinta sida ay tahay loo fuliyo. Waxaasoo dhan waxay keen degdegaasi wuxuu keenayaa iswaafajinta shuruucdaas oo dib loo review gareeyo, stakeholder engagementigii, hearingkii loo baahna ma lala sameeyey, dadka lagu dhaqayo ma loo sameeyey, processyada ma mareen. Xilli xilliyada kamid waxaan soo aragnay oon markhaati ka ahayn sharciga la idhaahdo sharciga shirkadaha ama Company Act oo la process gareeyey xilli xilliyada kamid ahayd. Wasiirkeena hadda qorsheynta qaranku marka uu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, wasiir Maareey ahaa wasaaradda ganacsiga, dib baa loo keenay. Waxay noqotay sharcigaas inuusan jaanis siinayn dhammaan noocyada shirkadeed ee loo baahan yahay dal in laga abuuro. Alaa wuxuu tilmaamayay in ilaa laba nooc oo keliya. Dib u eegidda dambe oo loo qabtay looyaro oo la geliyey waqti kale oo runtii mas-uuliyiintaasina gacan ka geysteen, waxay keentay ugu yaraan lasoo dhoweeyo in sharci maangal ah oo jaanis siinaya dhammaan noocyada shirkadeed ee dalka abuurmi kara inuu dhaqan galo. Iska badaa marka in alle inta sharci muxuu effect garaynaysa ganacsiga ee la fuliyey. Dalkeena caqabadaha haysta waxaa ka mid ah access to international financial system oo aan ka go'annahay, aadna loo ogyahay. Bunuugteennu toos uguma xidhna. Governorkii bangiga dhexaa fadhiya, CEO-gii muxuu ahaa waxaa fadhiya bank associationka, si fiican bay macluumaadkaas loo ogyahay. Waxyaabaha noocaasa ka shaqaynteedu waxay jaanis fiican siin doontaa in aanan filayaa marka ay hay-adaha ku innaga mataqaanaa runtii iska kaashadaan in ay meel mar noqon doonto in xawaaladeennuna ay caqabadaha hadda la tilmaamaya ka baxdo, systemkeena lacagtuna financial systemkeena adduunka ku xidhmo, taasina ayna dhexal siiso credibilityganu markuu dhismo. ID systemkeena hadda la keenay waasac ma aha, dalka ma wada gaadhsiisna, waynu ogna la baahiyo oo markaa kadib KYC-gii, due diligence-gii, waxyaabaha loo baahnaa meel walba available uu ka yahay. Waxaan isleeyahay waxyaabahaasoo idili inay noqon karaan marka la isla helo caqabaduhu, welibana la prioritize gareeyo sida ay u kala horeeyaan, loo mudnaanaha loo kala siiyo, inay keeni karto in ganacsigeena gaarka loo tallaabo uu qaado. Aad baad mahadsantahay. Haddaan ku dheeraaday.
Waa mahadsan tahay. Raalli ahaada inaan igu soo gaabino. Laakiin remote-ku xaggu yaalaa, xaggan lalaga signal garaynaya, marka adinkoo mahadsan soo kooba. Waxaan hadda weydiinayaa wasiirka, aad buu uga sheekeeyey gudoomiyuhu caqabadaha haya, laba wax, infrastructure-ka iyo sharciyeynta. Maxaa dowlad goboleedkaaga uga diyaarsan dhinacaas oo maaragta hadda nii diyaarsan, ama maxaa qorsheynaysaan dhinaca infrastructure-ka iyo policies ama legal frameworks sidii ganacsigu u horumaro dowlad goboleedka? Waa mahadsanta, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta sida ay mas-uuliyaddaada iyo titlekooda ugu fadhiyaan qof walbaahi ku salaamayaa. Sidoo kale macadka Heritage iyo jaamacadda City University iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa daraasaddii maanta lasoo bandhigayay inaan soo kookoobaana waqtiga ka gaarsiinayo. Waxyaabaha federalismka laga faa'iiday waxaa ugu weyn in la daadejiyo institutionkii, in la daadejiyo oo hanaankii dowladnimada la geeyo heer tuulooyinkii la geeyo. Maamul goboleedyada marka waxay lamid yihiin oo haysto caqabada lamida midda Soomaaliya haysto ayaana wada haystay. Last 4 years waxaan aad uga shaqeynaynay, caqabadaha ugu waaweyn oo na haystay waxay ahaayeen, sida la sheegay, infrastructure-ka, horumarinta dhaqaalaha, rule of lawga, security-ga, dhammaan intaasba waxyaabaha basic u ah waa saboolnimada ahayd. Waxaan xoogga saarnay ka state ahaan in la yareeyo poverty-ga. Number fiican ayaa aada loo xoojiyey oo dadka baahida ay soo gudbisteen oo ahayd xagga ku tiirsanaanshaha xoolaha iyo biyaha. Runtii kaabayaasha biyaha aad ma mashaariic weyn looga qabtay. Waxaan hadda xoogga saaranaa waxay tahay inaanu talada u wareejino oo talada ay qeyb ku yeeshaan degmooyinka oo ay consultationo waaweyn ah hadda rabnaa inaan bilaawno oo aanu Samayno bal duruufaha jira iyo caqabadaha jira sida way tiro badan yihiin loo kala mudnaan sii lahaa oo loo kala qaadi lahaa one by one. Taasaan hadda rabnaa inaan u daadejino talada inay ku yeeshaan communityga, inay taladooda ay ku yeeshaan muhiim ayay noo tahay, oo ay yidhaahdaan wax la qabanayo berri inay arkaan wixii ay sheegeen in wax laga qabtay ama in wax lagu siyaadiyey. Waa la mid duruufta ugu weyn oo aan qabno waxa weeyaan waa infrastructure-ka iyo electriga, oo sida maanta la sheegayo studyga lagu soo bandhigayo dhammaan waa la qabtaa Soomaalida, khaasatan stateka Galmudug, xagga dhismaha wadooyinka inay mudnaanta koowaad hadda ay leedahay oo shaqada ugu badan laga qaban doono hadda priority koowaad nagu jirtaa. Sidoo kale waxaa aad priority nagu jiro xagga electricity-ga oo runtii aad aan u jecel loo xoojinayo solar power-ka in aanu gudbinay, aan rabno inaanu sanooyinka soo socdo wax laga qabto. Ilahaasa ugu waaweyn aan kusoo koobaya.
Waa mahadsanta, wasiir. Thank you very much. And decentralization to local governance waa wax aanan weli ka maqlin si fiican intii aan joognay eventigan. Marka it's a good point inaad soo hadalkaas ka dhawaajisay. Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo ganacsato Xirsiya oo hadda aan rabo inaan weydiiyo caqabadaha ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, wajahaysa iyo wixii laga qaban karo. Waqtigii oo aan qadaynaynay waxaa sheeko yar baana dhex martay oo ah ganacsi kasta weyn oo Soomaaliyeed oo markii laga fekero la yiraaha "Let's imagine ganacsi Soomaaliyeed", waxaa la fiiriyaa nin meel taagan oo ganacsa oo maaragta wax kala xawilaya. Marka gabdhihii imagekoodii iyo ganacsigoodii saas uma muuqdo, visible maahan. Laakiin waxaa la ogyahay ganacsi kasta oo taajira oo ama Soomaaliyeed oo horumaray ama siyaasi kastoo horumaray inay gabar Soomaaliyeed ka dambeyso. Marka sharci ha loo sameeyo si hadhowtii aan accountiga loogu shubo 50% oo faa'iidada ganacsigaas, insha Allah. Taasna waa iska gabar iyo fikraddeeda. Marka waxaa kusoo dhaweynaya walaalshay Xirsiyo. Fadlan soo koob caqabadaha iyo wixii laga qaban karo, khaasatan sida dumarka. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaa, marti sharafta meeshaan joogta, ganacsatada, aqoon-yahanada, hay'adda Heritage, jaamacadda City. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta barnaamijkan wuu ku fiican yahay in la soo celceliyo oo ma aragtay wacyigelin badan laga sameeyo dhinaca kobaca dhaqaalaha. Aniga magaceyga Xersiye Cabdulla Siyaad, waxaan ahay aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable. Meel dhowaa idinka siinaa mooska maanta aad ku qadaynayseen ayaan aan ka soo shaqeeyaa. Isla markaasna waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii markii aniga ganacsigayga aan shaqsiga u leeyahay oo private sectorkayga ah markaan ka shaqaynayay, caqabado badan oo ani haween ahaan igula kulmay kadib ayaan markaan ka guulaystay ragga, aniga waxaan idhahdaa waa guulaystay ragga, waa ka guulaystay. Markaan guulaystay ayaan waxaan bilaabay marka gabdhaha sidayda oo kale loo dhibaayo oo ganacsiga lagu ciriirinaayo oo ma aragtay inta aniga aan soo maray ku dhex jiro oo ganacsiga aan baniyad u lahayn inaan aniga marka aan aas-aaso oo aan guddoomiye la ii doorto oo aan ka shaqeeyo muddo 4 sano ah ayaan hadda ururkan gacanta aan ku hayaa. Runtii haddii la yidhaahdo kobaca dhaqaalaha oo Soomaaliya, waxaa lafdhabar u ah haweenka Soomaaliyeed. Haweenka burburkii markii uu dhacay, haweenkii kacay, idinka idin soo badbaadiyey oo wasiirada hadda jooga soo badbaadiyey oo dowladda hadda joogta iyo dowladdii ka horreysayba soo badbaadiyey, dhalinyarada hadda rabo inay mustaqbalka madaxweynenimo iyo wasiiro isu sharaxaan gacanta ku haayo horta waa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Haddii aan dhinaca caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan haweenka ganacsigooda iyo isku xirkooda aan kala dhigdhigo, haweenka ganacsigooda wuxuu la mid yahay ganacsiga hadda ragga ay leeyihiin. Waxaana leeyahay oo ani aan aaminsanahay waa ka caqabad badannahay. Ninka ragga ah ganacsigiisa meeshoo marow marsiinaa. Masaalaan idin soo qaadanaa, aniga kambanigayga, shirkadayda mooska, markaan soo baxo checkpointiga la igu celiyo, ninka shirkadda biyaha ama shirkadda dharka ama shirkadda isbuunyada ama oo nin ah uu socdo, waa la daynaa. Taasna aniga iyo haweenka waxaan u aragnaa weli in annaga madaxa nalaga riixooyo oo aanan nala siinin awooddii Ilaahay uuna siiyey, aanan nala siinin. Runtii caqabada badanaa jiro gabdhaha ganacsatada iyo ganacsiga haweenka oo dhan. Wax oo la sheeg sheegi kara ma ahan, waa wax cad. Waxaa la yidhaahdaa sadar cad su'aal ka dhan. Nacam, haweenka ganacsigooda nin kasta oo meeshaan fadhiyo ayaa og oo u jeedo. Haddii la soo wareego meheradaha ama dukaamanka ganacsiga lagu sameeyo, dhammaantood haweenaa iskale. Dhammaantood hooyo kasta waxay ku soo korisaa ilmo yaryar ay guriga subaxii oga soo tagtaa. Canshuurta badanne haweenka xareeyaan. Haddii la raadiyo canshuuraha haweenka laga qaado, waxa waaye way ka badan tahay, se aniga is leeyahay, haween ragga canshuuraha laga qaado. Marka dhinacaas waxa waaye dhinaca oo caqabadaha jiro, waxa waaye sida hadda oo sheegay guddoomiye ku-xigeenka Caynaanshe, caqabadaha guud ahaan way wadana haystaan, gaar ahaan laakiin haweenka caqabadaha haysto waxaa ka mid ah haweenka hadda qaylinayo oo ayagoo ilmo yaryar haysto oo saaka hilib soo qalay oo maanta raba hilibkaas lacagta ay ka heli lahaayeen inay dib ugu celiyaan ilmahoodii, la burbur lagu sameynaa oo aan xataa yar laga fakeraynin maxaa qorshe u ah haweenka. Markay gabadhan ay leedahay sharciyaha loo sameeyo, war meeshaan haweenaa ku ganacsado, dhulkan waa loo baahday, ama dowla iska leh ama waxaa iska leh private iska leh. Privateka waa inuu sharci uu dadkan ku haga helaa oo la yidhaahdaa sharci ha loo dejiyo haweenka. Marka taasna saasaan leeyahay. Wixii kaleeto yaa su'aalo.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha kale waxay koley waxay ka imaanayaan follow upka. Ugu dambeyn, last but not least, maaragtay qodob muhiim ah oo u ah maaragtay kobcinta dhaqaalaha, aniguna aan u malaynaya inay ka maqan tahay Soomaaliya guud ahaanba, waa dhinaca cilmi baarista. Doctoresa Zaima oo ah gudoomiyaha guddiga maxadka falaqeynta cilmi baarista iyo wadahadalka IRAD. Su-aasha ku weydiinayo doctoresa waxa waaye: sidee hay'adaha tacliinta iyo cilmi baarista Soomaaliya ay uga kaashan karaan ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kobciyo jawi ku kooban kobaca dhaqaalaha, meaning data iyo research lagu kabi karo oo daliil u keeni kara sidii caqabadaas looga bixi lahaa? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marka hore waxaan salaamayaa, I think inaan ay maqlayo, waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha ka jooga dowladda heer federaal iyo heer stateba. Sidoo kale waxaan salaamayaa aqoon-yahanka meesha isugu yimid, kasoo qaybgalayaasha miidiyaha, dhammaantiin cid walbana waxaan ku salaamayaa magaca iyo maqaamka halkan ku fadhido. Waxaan idinku salaamayaa salaanta tan ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaanan mowduuca la weydiiyey aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa three points inaan ku daro ama saddex nuqdo inaan ku daro sidee yacni caqabadaha looga gudbi karaa, dowladda iyo private sectorkana ay u wada shaqeyn karaan. Xaqiiqada waxaa naga maqan annaga haddaan Soomaali nahay, markaan isku soo baahanaan isku soo wacnaa keliya, laakiin ma jiro wax regular oo maxay ahayd mechanism oo isku xirayo ma jiro.
Marka dowladdii iyo private sectorkii way isku baahan yihiin. Wadanka horumarkoodina labadoodaas baa la rabaa inay qeyb libax ka qaataan. Marka ma jiro hadda haddaad fiiriso formal forums ama ha ahaadaano any collaborations oo isugu imaadaan oo dialogue uu dhex maro, ay wada hadlaan, caqabadaha laga wada hadlo, opportunitieska jira laga wada hadlo, ma jiro. Haddii marka la aasaaso ama la establish gareeyo wax noocaas oo kale ah oo iskugu imaan karaan oo ka wada hadli karaan, wax badan oo caqabadaha waa laga gudbi lahaa. Qodobka labaad, waxaa aada looga dhawaajiyey shuruucda. Shaki kuma jiro, shuruuc la-aan iyo qawaaniin la-aan iyo policy cad iyadoo aan laga yeelanin qaabka ganacsiga wadanka, in isku dhac fara badan uu imaanayo, in wax badan oo dhibaato ah lala kulmayo. Laakiin waxay u baahan tahay in la sameeyo inclusive policy decision making la sameeyo oo go-aanada laga gaarayo ganacsiga gaarka loo leeyahay dadkii mudnaa laga qeybgeliyo, oo laga qeybgeliyo maanta hooyada beer ku tacbayso masalan Janaale oo kale ee meeshani ay u tahay suuqii ay keenaysay oo maxay ahayto ay ku iibin lahayd, inay ka qayb gashay u baahan tahay. At least baahideeda ay sheegan karto, opportunitieska iyo waxa loo sameyn karo wax laga weydiin karo. Taa waxay fududayn lahayd marka inaan samaysano policy la jaan qaadi rabo, la jaan qaadi kara waaqica jiro iyo contextkan aan ku noolnahay, mid la jaan qaadi karo. Laakiin haddaan sida hadda aan ku soconno policieska iyo regulationska aan samaysano, dhammaantood meel baan kasoo waaridnaa, markaasa waxaan kaba bedelnaa, markaasa marka qaarkood uu noqdaa wax sidii la rabo xitaa loo fahmi waayo, weli gaar ahaan markii Soomaaliya lagu qoro. Yaan la yaabin marka qaarkood markaad akhriso waxaad leedahay amus Ingiriiskiisa ku roonaa in lagu daayo, laanna isma qabanayo marka qaarkood, laanna waxbaa laga bedelay, sidii la rabayna ma loo siyaaqaynin ama ma loo maxay ahayto frame garaynin. Waxaasoo dhan waxay keeni lahayd waxaan anagu leenahay oon fahamsannahay oo dadkuna ay dhaqangelin karaan. Policy waxaa loo samaystaa in lagu dhaqmo. Haddii la sameeyo policygii ama la sameeyo maxay ahayd regulationskii lagu maamuli lahaa ganacsiga, laakiin aanan anigoo ganacsadaha oo meel ii furanta oo ganacsiga ka mid, private sector ka mid ah, aanan fahmi karin waxa ii qoran, sidee baan markaa u dabaqi karaa? Sidee baan laygu xisaabin karaa inaan hirgelin kara in kale? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daldaloolada jiro in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo waxa hadda noo qoran ee jira, waxa ka dhimanna lagu daro. Waxyaabaha ka dhiman oon dareemo waxaa ka mid ah, maxay ahayto, waxyaabaha dhaco inta badan ganacsi marka lagu jiro waxaa yimaada disputes baa yimaado. Marka yani waxaa yimaado isku dhac. Isku dhaca ma jiro qaab loo xalinayo oo mechanism ah oo la garanayo ee labada isku dhacday. Qandaraasleyda baa isku dhici karta, ganacsatada iyo cidda u shaqeysaa isku dhici karta. Marka ma jiro qaab resolutionka cad ay dadku garanayaan ay soo aadi doonaan. Waa ka xumahay, mawduucayga mawduuc aan baan aaday. Waxaan rabaa hadda inaan marka usoo noqdo mawduuca dhabka ah, dhabta ah.
You have one minute.
Maxaa ka dhexeeya xiriir hay-adaha cilmi baarista iyo ganacsiga? Very simple. Qoladani waxay haystaa wixii techniquega ahaa iyo expertigii loo baahnaa. Waxay garanayaan yacni sidee loo soo saaraa wax quality leh, sidee loo baaraa in ganacsigani uu noqonayo mid miro dhalay, inuusan noqonaynin, maxaa risk ah oo ku gadaaman ganacsiga la sameynayo. Qoladan baa inay baarta looga fadhiyaa. Ganacsataduna waxay leeyihiin xoolihii bay hayaan ee rabitaankiina wuu jiraa. Marka labadoodii laysku tolo, waxaa ka soo baxayo business macno sameynayo oo profitable ah oo dadki yani faa'iido fara badan ay ka heli karaan. Wixii ka imaan lahaa oo dhibaato ahna hore inta loogu sii sheegay, solutionkoodii ama recommendationkii laga bixi lahana laga bixiyey. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay, ganacsiga waan jecelnahan u sameynaa. Waxaan u baahannahay inaan helno marka ganacsi lagu saleeyey ee baaritaan cilmiyeed oo dhab ah oo weliba evidence leh, yacni tusaale la taaban kara leh, in marka hore lagu saleeyo ganacsiga samaysmayo. Taasi waxay dan u tahay dadka iyo ganacsatada iyo weliba private sectorka.
Mahadsanta.
Aad bay dhammaan umahadsan tahay. Waqtiga waxaa la yidhi waa yar yahay, xilligana waa xilli dadku ay wada daalan yihiin. Sorry, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Doctoressa. Thank you very much.
Aad baan uga mahad celinayaa panelistiga. Yani panel wuxuu ahaa very exciting ah, macluumaad badan ku jiraan, laakiin waqtiga awgeed waa lasoo koobay. Unfortunately wax su-aala ma qaadan doono. Marka panelka waan fasaxaynaa. Panelka ku xigana waxaan soo dhaweynayaa Bahja inay igala wareegto oo panelkeeda soo dhaweyso. Thank you very much.